Alaabtan haddaa wejiga aad marsata hadde muddo yaroo kooban oo maalmo ah, xataa muddo maaha, maalmo yar, hubaal inuu wejiga dhalo kuu noqonayo oo kuu cadaanayo. Waa hadde alaab yaroo fudud oo wejiga dhaqayso, cadaynayso, daalka, khayraada, wasaqda, madowga ka dejinayso, wejigana qurxinayso oo wejiga taagayso, maasha Allahna wejiga ka dhigayso. Waxaa waaye waa alaab yaroo maasha Allah oo dhan walba ka dhammaystiran waaye walaalahayga. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan labadaba waa la marsan karaa insha Allah. Marka ka bogto videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Waana ku mahadsantihiin mar walbo sida quruxda badan ay iila socotiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadeeniisida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka videoga kusoo aragteen, qeybta ugu horeysa aa videoga kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qeybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka ina kuguma badinaye, alaabtan yarta oo wejiga dhaqayso oo cadeynayso oo wejigana nacnaca ka dhigayso oo dheelatirayso ayaa maanta insha Allah kasoo tuurinaynaa walaalahayga. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u hagaajisanayno walaalahayga. Bismillaah, alaabtii ayaan sameysanaynaa walaalahayga, wejiga dhaqaysa oo cadeynaysa oo dheelatiraysa. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay weel aan alaabtan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay kofee ayaa u baahan tahay. Hal qaando oo kofeeya ayaan waxaan ku shubanay weelka walaalahayga. Kofeega aan isticmaalayana waa kaasa, waa Nice kafeegan waayo walaalahayga. Sidoo kale waxaa kale u baahan tahay alaabtan baakadka inoogu jirta ayaa u baahan tahay. Alaabtan magaceedana waxaa la dhahaa Multani Mitti Aloe Vera Face Pack Powder ayaa la dhahaa walaalahayga. Waxaa waaye waa face pack yar oo fudud oo wejiga cadeynayso, maasha Allah. Geedkaas ku sawiran ayaa la dhahaa walaalahayga, midka haruuda camal u eg ayaa la dhahaa multani, midka kalena waxaa waaye waa aloe vera. Marka waxay ka samaysan tahay multaanigaas iyo aloe verada ayay ka samaysan tahay walaalahayga. Waa face pack hadde cajiib ah walaalahayga. Multani Mitti iyo aloe vera face packan oo keliya kama samaysano, dhowr kaloo geeda ayaa ku jiro. Waxaa ku jiro geedka ubaxa ayaa ku jiro oo rooska ah iyo geed kaloo saffron la dhaho walaalahayga. Marka waxaa waaye alaab isku jirjirta waxaa waaye oo cajiiba hadde, maasha Allah, lagama sheekeyn karo walaalahayga. Alaabtaana waxaa lagu iibiyaa suuqa meesha lagu gado haruuda iyo qasilka cusburka, meelahaas ayaa lagu iibiyaa walaalahayga. Waa haddii wadankeeni la geeyey. Haddii aa wadankeeni aad joogtid aaweysidna, insha Allah alaab kale oo yar oo fudud ayaan kula wadaagaya aa ku bedelatid. Haddii aada wadankeeni aada jooginna, waxaa kaloo wadamada kale lagu iibiyaa badanaa supermarketyada iyo dukaamanka, labada meelba waa ka heleysiin walaalahayga. Geedkii multani mitiga ahaa oo hal qaanda ayaan walaalahayga waxaan ku shubanay weelka. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa haruud yar ayaan ku darsanay walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa hal qaando caanaha fadhiya ama caano garoor ama caano yogurt sidii aa u taqaanid, waa garoorka fadhiya oo plainka waaye walaalahayga. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa dacar yar ayaan ku daray. Dacarta aan ku daray walaalahayga waa dacarta diyaarsan waaye, waa midaan waaye walaalahayga. Midda freshka oo markaas geedka kasoo go'dayna waad isticmaali kartaa. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa malab yar ayaan ku darayaa walaalahayga. Hadda alaabtii aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya walaalahayga. Markii hore oo alaabta aan isku dardarayo waxaan dhahay geedka multani mitiga ahaa oo face pack ahaa oo baakadka ku jiray oo ayna tusinayay geedkaas, lacalla haddii aad soo weysid alaab aa ku bedelatiin ayaa inii sheegaya aani dhahay walaalahayga. Marka alaabtii ayaa inii sheegaya, haddii aad geedkaas face packa aad soo weysid waxaad ku bedelan kartaa booskiisa xulbad shiidan oo powder ah ayaad booskii aad geedkaas ka isticmaalaysay ayaad ku bedelanaysaa insha Allah. Ina ay fahanteen ayaan rajeynayaa walaalahayga. Alaabtii walaalahayga markii aan isku soo qasay oo si fiican aan isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Alaabtayna haddii wejiga dheelatiraysay oo cadeynaysay sidaas ayay diyaar inoogu tahay walaalahayga. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa marka hore wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa, kabacdina hadda alaabtan wejiga ayaa marsanaysaa oo saaranaysa. Aniga haatan waxaan tusinayaa gacanta ayaa marsanaya, sidaasoo kale ayaa wejiga u marsanaysaa. Markii aa wejiga aa marsatidna waad ku masaaj gareynaysaa alaabtan. Lama rabo keliya inaa wejiga iska saaratid, waxaa la rabaa si yaroo tartiiba inaa alaabtan wejiga aa ugu dhaqdidaa la rabaa oo ugu masaaj gareysid.
Markii aa alaabtan aa wejiga aa si fiican aa u marsatid, waxaad ku joogaysaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, sidii intaas aad jaanis u haysid ayaa alaabtan ku joogaysaa oo wejiga ku haynaysaa. Kabacdina waad iska dhaqaysaa, waad iska meyraysaa markii alaabtii ay kugu qalasho. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalayaa. Wiigii labadaada mar, saddexdaada mar, sidii aad jaanis u haysid alaabtan haddii aad ku tuuratid, hubaal inuu wejiga dhala kuu noqonayo oo lagu dhihi doono, "Walaalay, sirta wejigaaga sidaan uu ugu dhalaalayo inoo sheeg, ugu qurux badan yahay." Taasina waa hubaal, walaalahayga, insha Allah. Marka alaabtan ila soo tijaabiya, ugala faa'iidaystay. Alaabta inaba caadi maahan. Wejiga daalka, qayiraada, wasaqda, madowga way ka dejinaysaa. Wejiga marba haddii la dhaqo oo daalkii, wasaqdii, madowgii, qayiraadii laga dejiyo, walaalahayga, wax uu cadaan uu ka baryayo malahan, sidaas ayuuba ku cadyahay, insha Allah. Cadaanta, walaalahayga, keliya ma ahan waxyaabo kiimikaale inaa isticmaashid ama kareem oo keliya inaa lagu cadaanayo. Waxyaabaha naturalka, walaalahayga, waa lagu cadaadaa, waa haddii loo samro waaye. Marka waa kaasa, walaalahayga, mar walbana waxyaabaha naturalka in jirka lagu qurxiyo oo lagu dhaqo oo lagu cadeeyo wax uga fiican malahan, walaalahayga. Hadda waa inikaasa, insha Allah. Waxyaabaha naturalkan waxay u baahan yihiin samir ayay u baahan yihiin. Haddaa u samirtid waad ku guuleysanaysaa, laakiin haddaa hal maalin intaa marsatid aa dhaa wax natural rabaa inaa ku cadaado, kuuma soconaysa. Laakiin haddaa dhowr beri isku celceli sidoo kale, maasha Allah, waad ku cadaanaysaa. Taasina waa hubaal waayo, walaalahayga, insha Allah. Hadda waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulantay dambo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub, walaalahayga. Videogan hadda sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan oo mar walba jecel inay isku qurxiyaan waxyaabaha dabiiciga. Channelkeenana sidaa wada ogtihiin, waxyaabaha dabiiciga ayaan soo dhignaa, walaalahayga, insha Allah. Marka si ay walaalaha uga faa'iideystaan, hadda videogan sii share gareeya. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawo, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa horey noola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan aa inoola joogtid. Videoga haddii aad daawatidna hadda like-ta naga ilaawin. Like-ta lacag ma ahan, subscribe-ta sidoo kale iska saar le adi yaa suul kale jag iska sii waaye. Marka walaalahayga, waa idinkaasa hadda sidaas idinkaga tegayaa, insha Allah. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh, walaalahayga.